Dowladda hoose ee degmada Gabiley waxay soo qaban qaabisay shir howleed socon doona hal maalin oo ay iskugu yimaadeen barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, gudoomiyaasha degmooyinka Arabsiyo, Wajaale, Allaybada iyo Geedbalaadh. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay iskuduwayaasha laamaha dowladda u jooga gobolka iyo qaar ka mid ah hay-adaha ka howlgala gobolka Gabiley. Shir howleedkan oo loogu talagalay iskudubaridka nidaamka kor loogu qaadayo mashruuca maamul daadejinta ee ka socda gobolka Gabiley, iyadoo iminka si rasmiya loo daadejiyey adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka, xagga kuwa kalena la filayo in maamul daadejin lagu samayn doono mustaqbalka dhow. Mashruucan maamul daadejinta ayaa ka socda gebi ahaanba Somaliland, waxayna qayb ka tahay siyaasadda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Shirkan ayaa waxaa laisku weydaarsanaya xogaha ugu habboon ee lagu meel marin karo ahmiyadda ay leedahay in degmooyinka hoos yimaad gobolka Gabiley laga qaybgeliyo mashruuca JPLG-ga iyo inay helaan maamul daadejin taabagala, si deegaanada gobolku ay u helaan qaybta kaga soo hagaagta mashaariicda kala duwan ee ka soconaya gobolka. Shirkan ayaa noqon doona mid joogto ah oo saddexdii biloodba mar layskugu iman doono si looga wada tashado aayaha horumarineed ee gobolka Gabiley. Waxaana ugu horreyntiiba furay shirkan barasaabka gobolka Gabiley.
Xeer number baa dhigaya in degmo waliba ay hoosta ka soo dhisto oo ay la wareegto adeegyada ay u baahan yihiin bulshadu, waxyaalaha adeega bulshada loo qabanayo in hoos loo sii daadejiyo oo runtii ay noqdaan adeeg gaadha min tuulo, min degmo ilaa heer gobol, wax isku xidhan ay noqdaan, si adeegga ay bixinayaan koonsaladu iyo dowladda dhexe ay kaabayaashaasi u noqdaan kaabayaal runtii waxtara, in ay isku xidhnaadaan si ay u noqoto hawshu hawl wada socota oo runtii dhinac wada socota. Marka aad iyo aad baan maanta anigu u bogaadinayaa in aynu gobol ahaan degmooyinka o dhan halkan isugu yimaadeen, maamul daadejintiina runtii la wado.
Maayarka magaalada Gabiley ayaa isna tilmaamay muhiimadda uu kulankani leeyahay.
Sida uu barasaabkuba sida officialka uu inoogu furay shirkan maanta, shirkan aynu halkan ka furnay ee uu barasaabku inoo furay waa shir howleed hal maalin socon doona oo aynu ugu talagalnay in laysu dubarido ama kor loogu qaado mashruuca maamul daadejinta ee ka socda gobolka Gabiley, oo aa ka warqabtaan runtii, oo ay qaybaha kala duwan ee mashruucaasi khuseeya ay isku weydaarsanayaan xog, hadday tahay wasaaradaha, hadday tahay degmooyinka iyo hadday tahay hay-adahaba. Runtii ay iska xoogaal waraysan doonaan wixii qabsoomay iyo waxa qorshaysan iyo qolo walba halka ay runtii ku jiraan iyo howlaha sida u wadaan. Saa boorka ku arki kartaanba, multisectoral coordination weeyi kulankeenan maantu. Aynu rajaynayno mustaqbalka inay shirkanna uu ka soo baxo inaynu isla qaadanno 3 bilood ama 4 bilood kolba kaynu isla qaadanno ee shirku ku wada tashado inuu sidaa joogto u noqdo, oo haddii aynu 3 bilood isla qaadanno, saddexdii biloodba mar aynu isugu nimaadno, dabadeedna la iska weydiiyo wixii aynu ka wada hadalnay ee aynu qorshaynay, wixii ka fulay iyo waxaan ka fulin, ciddii qabanaysay ee hawshaa qaabilsanayd, si runtii kor loogu qaado hawsha maamul daadejinta ee ka warqabtaan guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland inay ka socoto, oo ah siyaasad ay qaadatay dowladda Somaliland in adeegyada loo daadejiyo bulshada, oo iminka ay si toosa u shaqeeyaan caafimaadka iyo waxbarashadu, iyadoo mustaqbalkana aynu rajaynayno in adeegyada kala duwanna ay soo galaan.
Gudoomiyaha degmada Wajaale oo ku hadlayay magaca gudoomiyaasha degmooyinka iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka oo isaguna ku hadlayay magaca iskuduwayaasha laamaha dowladda ayaa bogaadiyey shirkan.
Farxad weyn bay mootan noo tahay maanta haddii mashruucii JPLG uu guddoomiyuhu degmada kusoo daray degmooyinkii. Annaguna de waanu dhimir samaanaynaayo, hooyada hadday nuujiso ilmaha naaska oo inay caanaha siiso, ilmahaas caasi ma noqdo. Aad iyo aad buu hooyadii u maqlaa. Maanta wixii ka dambeeya, guddoomiye, muxaafid baanu ahaanaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo, qaanada badan mayno.
Waa tallaabo aad iyo aad u qiimo badan, waa tallaabo loo baahan yahay, waa tallaabo lagaga tashanayo waxa aynu dalkan u qabanayno iyo waxaynu qabannay in lagu xisaabtamo oo la isugu yimaado saddexdii biloodba mar. Waa arrin aad iyo aad iyo aad u qiimo badan.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.